Ajaanibta Burundiiska iyo Afganistaanka iyo afaaraha kale ku jira oo adduunka soo kala yaacay Soomaali maaha. Duul marka aan waxba dhaafaynin oo diinta aan dhaafaynin oo dadnimo aan ku ogoleyn oo ajaanib dusha kaa saarhaya oo ku addoonsanhaya oo dumarkaagii qaadanhaya maalin cadey, dee wax loo dulqaata maaha. Caas in dowladdu la dagaalanto, dowladdu xaq bay u leedahay. Waxa ay ku socotana waa culamo muslimiinta Soomaaliya kulli waa isku waafaqsan. Nabi Maxamed bay necab yihiin, islaamka iyo mashaa'ikhda hoggaankiisay necab yihiin, maamul iyo dowladnimo iyo istiqraar ummaddu ku kala dambayso, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafarruq, bay kasoo horjeedaan.
Dr. Sheekh Bashiir, waxaa socdo duulaan ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ay dowladdu waddo. Bal khawaarijtu ma yihiin khawaarijtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, imaam almuttaqiin, wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Axibati fillaah, su-aal waaqiciga way tahay, laakiin waxaan is leeyahay way iska caddahay. Kooxaha carqaladaha ku ah dowladnimada waxay soo jireen ilaa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Firqadaas marka khawaarij ayaa loo yaqaanaa, ayagaa qaybo kale leh oo kala daran. Waxaan shareecada islaamka markaan fiirna ku haynaa nuuc ka daran nuuca maanta aan aragno ma soo marin. Waxaa jiray khawaarij umawiyiina jiray, khawaarijta umawiyiinta, yani dowladda umawiyiinta waqtigeedii khawaarijay lahaayeen. Khawaarij ma kala go'in. Khawaarij alcabaasiyiina jiray ilaa maanta ayuubiyiintii, yacni madaxweyne ay u yaqaanaan in madaxweyne ahaa muslim ahaa muslimiinta ma soo marin. Se Cuthmaan waxay u yaqaanaan qabiilayste, se Cali waxay u yaqaanaan ninka ahlunaarka ahaa. Abubakar iyo Cumar haddii la weydii lahaa inay mujaamale tuqyo sameeyaan moogiyi, mujaamale uma yaqaanaan dad xalaala. Nabi Maxamed ba waxay yidhaahdeen caadil mata caadil caadil noqodee, icdil fa innaka lam tacdil. Marka khawaarij dadku waxay u maleeyaan koox hal mar soo baxayso oo wax islaaxinaysa. Maya, ilaa Masiixu Dajaal min rasuulillah laga soo bilaabo ayay joogeen. Hal aabbaana maarata aabba ay kala hayeen, waxaa la yidhahdaa Dulkhuwaysira. Nebigaa sheegay, wuxuu yidhi ninkan baa dhalaya, dhabarkiisay ka imaanaya fikrad ahaan min di'dii haada, bal fii dhabar nabiga ku tilmaamaya. Marka taas horta waa midaasoo in la iska celsho oo dalka loo turo oo la difaaco dalka oo diinta la difaaco oo dadnimada la difaaco, qof kasta waajib ku tahay, qof kasta shacaba ayay waajib ku tahay. Dowladdu marka hadday qaadatay mas-uuliyaddii u sarreysay, dee ku ammaanan tahay dee, laakiin waxaa waajib noqonaya markasta qofka waajib ku ah oo fardu cayn ku ah inuu dalkiisa iyo diinkiisa iyo dadnimadiisa difaacday.
Okay, Dr. Sheekh Bashiir, khawaarijtu dilkooda maxaa faa'iide ah uu leeyahay?
Horta bismillaahi, marka koowaad yaa weeye dadkan lala dagaalamaya? Sharciyadda yaa siiyey? Ma culimmadii Soomaaliyeed dowladda la dagaalamaysa? Waa maya. Ma ganacsatadiibaa is aruursatoo la dagaalamaysa? Waa maya. Yaa weeye dadka la dagaalama? Dhallinyaradiibaa is aruursatoo la yaqaanoo caadiga ahayd maskax fureed markay kacdoon samaynayaan? Maya. Fikirkan la soo waariday halkuu ka yimid? Afghanistan anagu maaragtay Soomaaliya Afghanistan miya? Ajaanibta Burundiiska iyo Afganistaanka iyo afaaraha kale ku jira oo adduunka soo kala yaacay Soomaali maaha. Caalamkuna wuxuu qaatay dal walba inuu asagoo isxukumo. Nimankan Sacuudi ma xukumi karaan, ma qabsan karaan. Waay Soomaaliya marka ajaanibta dhow qabsanaysaa? Annagu sidee u dhegaysanayna? Jiilkeennu sidee raalli uga noqonayna inay ummad islaamna maamusho? In la iska dhacsho dad marka fikir ayagoo takfiira wata oo wax ay u naxaya aysan jirin oo wax walba liqaya, dee waa juuj maajuuj, waa la iska xiraa juuj maajuuj mugta, waa la iska xiraa. Dee waxaa xiray Dulqarnayn mugta. Duul marka aan waxba dhaafaynin oo diinta aan dhaafaynin oo dadnimo aan ku ogoleyn oo ajaanib dusha kaa saarhaya oo ku addoonsanhaya oo dumarkaagii qaadanhaya maalin cadey, dee wax loo dulqaata maaha. Dadnimada ku faraysa waxa weeye qofka marna ugu yaraan waxaa noqonaynaa annagu dad difaacahaya naftooda iyo deegaankooda iyo diinta. Ugu yaraan mas-uuliyadda dowladnimo marka laga soo tago, qofka shacabka waxaa laga rabaa inuu qofka saa'ilka iska celsho. Man qutila duuna diinihi duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofku waa inuu dadnimadiisa sugtaa. Ilaahay subxaana watacaala mas-uulu naga dhigay khaliifa fil ardi. Qof walba Nebi Aadam wakiil ka yahay, Nebi Aadamna Ilaahay buu wakiil ka ahaa. Khaliifa fil ardi baana malaa'igtii baa naga maseertay. Marka khaliifa maxay macnuhu tahay? Waa inaan maamulo noqonnaa, waa inaan hagaajinaa diinta. Maxaa loo soo dejiyey? Lijalbi almasaalix wa dar almafaasid. Macnaha in xumaanta la iska celiyo ayaa diintu diin ku tahay. Qofka muslimkaana wax muslim ku sheegan karaa inuu iska celsho mafaasidda, masaalixda markaas imaanaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa dar'ul mafaasid awlaa min jalbi almasaalix.
Inaad mafaasidda iska celisid oo balaayada ka hortagtid oo u dhimatid, masaalixdu ka bacdiba ka dhalanaysaaba, taasaa ka muhiimsan.
Okay, Doctor Bashiir, Doctor Sheekh Bashiir, nimankan waxay sheegtaan inay shareecada islaamka waddanka ay ku dhaqayaan. Waxay dumiyaan masaajidda Ilaahay, waxay dadka islaamka ay ku laayaan masaajidda Ilaahay, waxay xoolaha ka dhacaan dadka ayaga markaas xakuma, waxay dadka qaar telefoon ay ka soo wacaan, ay lacag baad ay ka qaataan, ay ku sheegayaan sagwaad. Marba haddii ay shareecada islaamka sheeganayaan inay waddanku xukumayaan, maxaa u baneeya is leedahay in dhiigga muslimiinta ay daadiyaan, masaajidii Ilaahay lagu cibaadaysanayeen sidan hore u aragnaba ay dumiyaan, ayagoo dhahaya Ilaah uga dhawaanaynaa?
Horta firaqda khawaarijta oo dhan waxay ka kulansiinaa jira iyo waxyaala ay ku kala gooni yihiin oo ku kala sareeyaan. Waxay kulansiin xagga fasaadka, alfasaad fi lardi, taasoo qofna loo dili karo. Caqiida xumada iyo kusii tadarufnimada iyo ilxaadnimada iyo sandaqada way kusii kala dheereeyaan. Niman khamrada cabahaya ayaana soo gaaray annaga, muskiraadka isticmaalaya na soo gaaray annaga, banaysanaya dadka islaami xalaa'ishooda, gabdhahooda banaysanaya, gabdhaha caadiga banaysanaya nikaax la'aan, dad xoolaha boobahaya oo qasab samaynahaya, qudaacu duruq, yacni aan laa diina lahum. Kuwii hore, firqadii hore waxay ahaayeen khawaarijta niman diin leh oo qur-aanka akhrinahaya oo salaadooda maarata laleeyahay salaad nimanku salaad fiicana oo nebigu ka sheekaynayo oo qur-aanka akhrinaya, ahlu qur'aan la baxay, ahlu cadli wal qur'aan. Laakiin qoonka maanta aan aragno caalamka ku faafay wuxuu ilxaad weeye. Nabi Maxamed bay necab yihiin, islaamka iyo mashaa'ikhda hoggaankiisay necab yihiin, maamul iyo dowladnimo iyo istiqraar ummaddu ku kala dambayso, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafarruq, bay kasoo horjeedaan. Sida dhanbana qofka fasaadka noocaasa la imaado tacsiiraa loo dili karaa, ugu yaraan waa la lay karaa, waa la dili karaa. Nebi Maxamedna hala laayuu yiri, waan balay lahaa buu yiri, mogtahay. Laakiin ka sokow qofka sifaadka noocaasa lagu arko fasaadkan waxba kala reebaynin, qudaacu duruq weeye. Madhabka Shaaficiga unbaa wuxuu qabaa hadduu qof dila hala dile. Madaahibta dhan kuma, xataa Shaaficiyada lafteeda waxay qabaan tacsiir baa loo dilaa, lilislaax baa loo dilaa, lilmaslaxa loo dilayaa, lisiyaasa loo dilayaa. Qofka fasaad ka shaqaynaya xataa rawiisa qof dil xad iyadoo loo dilay baa tacsiir loo dilaya. Kuwa noocaana marka masaajidii iyo diintii iyo kitaabadii iyo wax walba ku tuntay, wax ay dhaafayaan la arkin, dumarkii aan ka xishoon, yani kufsi waxaa loo yaqaan dadka qaarkood in de qofka caadi loo xoogo, laakiin qofka markii la handado oo advantage ahaan qofka loo qaato, laga faa'iidaysto oo lagu handado meesha awoodda la leeyahay oo liya nafteeda ku jeclaato, qofku iska xulanayo gabadhuu rabo oo waalid aan loo sheegin, de waa qasab waaye, waa iqtisaab. Marka noocaas in dowladdu la dagaalanto, dowladdu xaq bay u leedahay. Waxa ay ku socotana waa culamada muslimiinta Soomaaliya kulli waa isku waafaqsan, yacni duruqdooda kala duwan iyo asnaaftooda kala duwan, khusuusan culamaa duruq suufiya. Haddaan nahay annagu oo afkooda aan ku hadlayno gobollada dhexe, innagu ijmaac baan ku nahay mafaasidda noocaana in laga hortago, dowladdana garab lagu siiyo, in xaqna ku taagan tahay. Shacabkana waxaa la gudboon inay dowladda ku waafaqaan iyo culimmadooda. Maxaa ul amrigu labadaas wey, waa dadka suldada iskale, awoodda, iyo dadka cilmiga leh ayaa la yidhahda ahluxalli walcaqdi. Marka odayaashu waa inay garab istaagaan dowladda. Maanta madaxweynaha jooga iyo ra-iisul wasaaraha joogana wax Ilaahay looga mahadiyo wey. Noocaas Ilaahay subxana wa tacala inuu waqtigaana siiyey, waxaan Ilaahay uga mahadina wey Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, wax Ilahay looga mahadiyo wey. Haddaan culammada nahana shacabka waxaan ku boorinaynaa, war dowladnimadu waa waajib, waa ictisaam, waa xabli Ilaahay la qabsanayo. Dowladnimada caqiido weeye Ahlusunna Waljamaaca. Weliyu amriga in la adeeco, daacatu weli amri, caqaa'idkii ku daran Ahlusunna Waljamaaca inaan la khilaafin. Maxaa yeelay qof aslaxa oo ka wanaagsan anagu meel kuma hayno, jeebka la soo bixi mayno. Fasaadka ka imaanaya haddii la khilaafo ayaa ka badan in la hagaajiyo ayaga. Waxa macnaha waxa maanta in insaan yihiin waxaa ka fasaad badnaanaya, inkastoo hadda aanan haynba maanta xumaan ka muuqanaysa oo ay sacyinayaan, laakiin daldalool bini aadam lagama weynahayo. Qofka daloolka u muuqdo waxaan leenahay, walaalle, ha jebinin, ha jebinin waxaadan garanaynin maarata inaad toli doontid. Albaabka ha jebinin, haddii la jebiyo lama kaba hayo. Se Cumar baa yidhi markuu suubanaha maaragtay akhbaartiisa loo sheegay, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, albaabka wuu jabahayaa mise wuxuu yidhi waa la furhayaa? Wuu jabahayaa. Waxa uu sheegahaya Xudayfa bin Yaman, wuxuu yidhi khalaas, fitantaas bilaabanaysaa ma laabanaysee, albaabka haddii la jabo islaamka u dhamaata buu yidhi. Marka yaa la jebin albaabka oo yaan la farafareen, fitanta way jiiftaaye. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasallam, alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha. Aan iimaansana dowladnimada.
Okay, dilkan khawaarijta marka aan ka soo tagno taas, dilkan khawaarijta janno ma lagu gelayaa, maadaama nabigeena calayhi salatu oo noo sheegay khawaarijta dilkooda in janno lagu gelayo?
Marka koowaad saa'il waaye, Saa'ilku soo weeraray waaye, adiguna ahlu jannaa tahay, isaguna ahlu naar waaye. Nabigaa yiri sal slam, qofka noocaasa oo weerar kuwa ah. Kow, marka labaad, diin ahaan takfiir laga badbaadinayo, diinta laga badbaadinayo oo nafta loo hurahayo oo madaxweynihii iyo dowladda aad ku haysatid inaad takfiirka ka maarata ummadda ka qabatid, taas nabigaa ku ballan qaaday janno. Duubaa liman qatalahum ow qataluu. Maxaa yeelay khawaarijtii hore waxay iska dhigahayeen niman dowlad fiican keenahaya oo cadaalad keenahaya iyo niman diinta kor yeelahaya. Labadiiba kuwan waa laga helay, mana awoodaan. Oo waxaad ku hubsanaysaa inay yihiin duul fashalmay, annagana fashil nala raba. Ayaga markay xilka qabteen oo awood ay heleen, intaasoo gobol ay qabsadeen oo Baraawa la iskugu tegey, midba miduu dilay. Eeg, mid walba walaasheeday nacladay. Maxaad fiilan kartaa marka mustaqbalka? Maxaa imaan kara nuucan haddii dalka loo dhaafo? Midba miduu cunahayaa. Ummaddana way ka qabyaalad badan yihiin, wayna ka adduunyo jecel yihiin. Xoolaha ay ummadda ka gurbiyaan, sakada ku sheegaanna, kuwa xataa ciidanka ma siiyaan, ma siiyaan. Madaxdaa qaybsata, fasaadaa lagu san dabaqay ku leeyihin, adduunka meel uga dhisanayaan. Duulka noocaas in la iska dhacsho dee shareecada meel walba laga baaro waxaa ugu tegaysaa mufsiday ka bilaabanaya khawaarijinimo ummaddii oo lagu baxay. Nabi Maxamed muxuu yidhi sal ly slam, qofkii ka baxa imaamka iyo jamaacada qayda shibrin ahlunaar wey. Waxaa imaanaya marka qofka iska dhacsha ahlu janno ah. Nebi Maxamedna wax badanoo ka hadlay, midka iyaga la dagaalamaya ku owla ah jannada, iyagu waa ahlunaar, waa kilaabu ahlunaar, yadcuuna ilaa kitaabillah walaysuu minhu fii shay, duubaa liman qatalahum aw qataluu. Muxuu meeqa xadiidka Abi Sacuud Alkhudri iyo keyrkiis muxuu leeyahay sal slam: lain adraktuhum, haddaan haleeli lahaa, la aqtulannahum qatla Caad wa Thamuud, isti'saalaan ku samay lahaa, waan dabar gooy lahaa. Innaga marka shacabka ah waxaa nala gudboon inaan Ilaahay ka baqno subxana wa tacaala, inaan joojino makhluuqa aan caabudayno, bini aadam bashar adiga kula mid inaad ka cabsatid oo ay dalkaaga iyo diinkaaga ajaanib takfiiriya faraa uga qaadid, ee aad fiirsatid murtasiqada ilxaadka samaynaysa oo wax walba dhammaynaysa, inaan saan ku fiirsanno. Qabaa'ilkana aan iskugu xoog badannahay, oon qabaa'ilka walaalkeenna la degan aan ku duulayno, oon jidka u gelayno, oo aan oon u qabno, oon kilif u nahay, lahaf u nahay inaan layno walaal kale. Cadowga nuucaan inta noo hanjabo oo maarata soo diro, maaratay baal yaroo leeyahay, bakshad yaroo leeyahay, waa karfantaadii in la sharciyo, shirki buu bilah wey oo Ilaahay loo shariig yeelo weeye. Geesinimaa loo baahan yahay, shajaacaa loo baahan yahay. Diintii Nebi Maxamed baa la dayacaya oo lagu ciyaaraya, dadnimadii baa lagu ciyaar. Dalkan waxaa loo gacan gelinayaa in la yidhaahdo waa dowla faashila, oo markaa dalkan maarata uu noqdo meelaha lagu soo fogeeyo waxyaalaha nafayaadka la yidhaahdo, sunta nuclearka oo kale iyo waxa. Marka waxaas bii'adeena inay baaba'aan, ilmaheenu baaba'aan, 10 madax qof lagu dhasho, miyaan diyaar u nahay? Baaraka Allahu fiikum.
Okay, aad ayaa mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Doctor Sheekh Bashiir oo ka mid ah mashaa'iqda ugu waaweyn degmadan Cadaado, halganka khawaarijtana in badan kusoo jiray. Sheekh Bashiir, aad aa mahadsantahay.
Salaam, baaraka Allahu fiik.